Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, ayaa 26-kii bisha saddexaad ee sanadka 2014-ka goorgelin dambe ah ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyaga oo kusii jeeda gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, goboladaasi oo ay ka mid yihiin Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar. Ujeeddada socdaalkan ayaa la xidhiidhay sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyin ka jira deegaanadaas, kuwaasi oo caqabad ku ah horumarka dalka, gaar ahaan deegaanadaas. Adeegyada bulshada ee xukuumadda Somaliland ay u qabato bulshadeeda iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa u baahan in la helo nabadgelyo dhammaystiran. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu waxay sii mareen deegaamo kala gedisan. Safarkan oo ahaa mid adag, leh guuragal iyo siigo aad u fara badan, ayaa caddaynaya dadaalka wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu jirto dhaqangelinta siyaasadda xukuumadda ee nabadgelyada. Gudubi waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Daadmadheedh, waxaanay ka mid tahay goobaha uu guuragalka ku maray wasiirka arrimaha guduhu intii uu ku guda jiray socdaalkan. Haddii aynu marar badan maqalay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku howlan tahay sidii looga hortegi lahaa waxyaabo caqabad ku ah nabadgelyada ama rabshado dhacay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga uu hogaaminayo iyaga oo ku guda jira socdaalkooda waxa ay si lama filaan ah ula kulmeen goob aroos ka dhacay, waxaanay farxadda qoyskan cusub kala qayb galeen dhismaha qoyska. Arrintan ayaa u muuqata in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka go'an tahay hirgelinta nabadda, dhismaha qoyska iyo shaqsigaba.
Aduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Aduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad.
Isla habeenka waxay goor dambe wafdigu gaadheen degmada Laan Mulaaxo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaanay kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka, iyagoo uga sii gudbay dhinaca degmada Xaaji Saalax. Waxaanay halkaas kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmadaas, iyaga oo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada. Wasiirka arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu saaka halkan isugu nimid inaynu xallinno ama dabaqabatayno dhibaatadii ka dhacday 3 maalmood ka hor degmada. Marka hore waxaan Ilaahay u weydiinayaa naxariis iyo nabadgelyo inuu siiyo oo uu jannooyinkiisa ka waraabiyo marxuumkii sarkaalka ahaa ee lagu dilay Laan Milaaxo. Ilaahay jannadii Allaha ka waraabiyo, gacan ka gardaran baa dishay. Isla markaana waxaan halkan doonaya inaan uga muxuu tacsiyeeyo qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, inaynu iyagana halkan aynu tacsi ballaaran uga gudbinaa baan jeclahay. Ta labaad waxa weeye nabadgelyadu, nabadgelyo adaa ku noola iyadu kuguma noola baa la yidhahdaa. Nabaddu waa inoo wada dan. Saakaba waxaad arkaysaa dad badan oo guryahooda nabad ku hurday, oo xoolahooda nabad ku maalayey, oo sidii ugaadhii iminkaba kaymaha ku jira, oo aamini waayey guryahoodii iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii baa saaka ilaa xal ilaa habeen hore aad arkaysaa oo kaymaha wareegaya baqa awgeed. Waa masiibo. Masiibadana waxaa la yidhahdaa madax la qabtay leeda mijo la qabto male. Qoyska wax dilay ama uu ka soo jeedo gacanku dhiigluhu, haddii ay iska qaban waayaan masiibadu intay mid iyo laba tahay, waxay galaafan doontaa dad badan oo aan waxba ka ogeyn oo aan dembi ku lahayn.
Laakiin iminka ay saamayn doonto. Waxaynu ognahay qofka wax dilaa ama dembiilaha ah ee la leeyahay maanta wuxuu ku meereysanayaa kaymahan agagaaraheenna ah ama degmada ah, haddaan cidi gacan siin oo aan raashinka loo geyn oo aan biyaha la siin oo aan muxuu ahaayey laga warhayn, qofna keligii ma noolaan karo 4-5 casho inuu wareego kaymaha inagu meeran. Taasi waxay u soo jiidaysaa qoyskii uu ka dhashay inay noqoto in lagu qaado inay gacan siinayaan. Isla markaana waxaa imanaysa odayaasha iyo kuwa birmageydhaahi in dembigaas u soo xulo oo uu muxuu ahaay faraqa u sudho ayaa imanaysa. Waxay noqon doonaan wax ku maqan raacdo ama baadigoob iyo wax jeelasha ku jiray noqon doonaan wax garadkoodu xaqiiqo wey. Reerkaa dhibaatada iyo masiibadaasa haysata, idinku maadaama aad tihiin qoyskii dhibanaha ahaa, waxaan idinku waaninayaa reerkaa saaka mushkiladda u soo hoyatay iyo dhibaatada inaydaan ka rogin dhibka ay qabaan, inaydaan ka rogin dhibka ay qabaan oo ah dowladda iyo dad kale gurmadkiiba way ku daba jiraan. Raadkoodii baa la goobayaa reerkaa dhammaan, iyagoon kale lahayn kii wax dilay iyo kii aan waxba ka ogeyn midna. Haddaa ka rogataan oo macnaheedu iyo haddaa gacan qaadaan, idinkaa ka sii liidanaya, idinka ayaa ka sii liidanaya oo waxaad noqonaysaa niman kibray oo sharciga gacantooda ku qaatay oo iyagu doonaya inay aar goostaan. Taasuna waxay keenaysaa wax ka sii xun wixii kuwii hore loo hayay. Dowladdiinna baa idiin gurmanaysa, odayaashii baa gurmanaya, waa ogtihiin inta muxuu ahay wufuud gees walba idiin dhaafaysa, waa arkaysaan waxa ciidama kaymaha maraya ee baadhaya. Waxaan idin leeyahay suga oo samra oo hawshaa la wado ha dhabar jebinina, carruurtiina iyo dhallinyaradiinana waaniya haddaad tihiin odayaashii deegaanka. Waa la dhimanayaa haa, laakiin waxaynu diidayn in qaar kale ka daba dhintaan. Haddii arrintu halkeeda ku qabsoomi weydo, rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo inaga maqan ayaynu odhan doonaa haddii insha Allahu dhici maysee, Allah u naxariisto. Ma doonayna halkaa gaadho. Waxaynu doonaynaa fidmada ninkii sameeyey inay ku koobnaato ee aanay dadka caam yeelin. Waxaa la yidhi waxaa ka baqataan fidmo aan asiibin qofkii sameeyey oo keliya, laakiin caam yeesha. Taas waa tani maanta afkeeda hayno ee aynu leenahay fidmadu yay dhaafin ciddii fidmada ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida ilaa iminka deganaanshaha ee wax u wadaan, muxuu ahaayey sidaa u sugaysaan hawsha natiijadeeda ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaanu doonaynaa sidaa iyo si ka sii badan inaa ahaataan, in dowladda iyo ummadda idin maqan aad ka warsugtaan oo aad ku kalsoonaataan oo aad sugtaan. Dariiqa keliya loo mari karaana ee ugu qiimaha badan aakhiriya iftiinkamana waa kaa. Wax alla wixii kale halaag bay gelayaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Xubnaha kale ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale halkaa ka soo jeediyey khudbado kala gedisan. Wasiir Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa sheegtay in nabaddu ay leedahay ahmiyad weyn, islamarkaana aanay la'aanteed suuragal ahayn in wax horumar ah laga gaadho dalka.
Baan ku kordhinaya kole qof kastaaba bal inuu dib u eego subaxaa saaka halkuu ka soo toosay iyo nabadgelyada uu magaalada hadduu dabadda ka yimina kusoo gaaray, hadduu magaalada joogana ku baryay. Inagu waxaynu wadanka ka jirtay waxa la yidhahdo dee aano Innaga laakiin dhulka qaarkood way ku badnayd, Xamar bay ku badan tahay, meelo badan bay ku badan tahay, laakiin innaga waxay nagu tahay wax la yaab leh. Markay dhacdaba wax la yaab leh oo argagaxaa ayay nagu noqotaa. Si weyn buu wasiirku idinla hadlay. Dowladda Somaliland maanta ee intayadani ka socoto ee wasiirkan hoggaanka u yahay nabadgelyada iyo amniga, waxbaa laynoo sheegay, waxbaanaanu anagu idiin sheegayna. Waxa weeyaan sidaa laynagula ballamay, dowladdu way idiin maqan tahay, way idiin maqan tahay. Waxaa runtii mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo gurmaday iyo waxgaradka ka soo gurmaday gobollada kale halkaa yimi maanta Laamulaaxana jooga, tanna jooga, baan runtii mahad celinaya. Waayo waxa weeyaan waxaynu kaga horeynaa ummadda kale ee Soomaalida, waxaynu kaga horeynaa gurmadka. Inkastoo aynu gurmadka kaga horeyno, haddana inaynu ku dadaallo waqti kastaba. Waxa la balaayo daaman la qabtay leeda daba la qabto male. Inaynu ku horeyno intaynu gurmadka kow baynu ka nahay, laakiin in balaayadaasi halkaa ku danto inaynu ka wada shaqayno ayaynu u baahannahay. Waxaan fariinta kaga tegaya anigu waxa weeye, iyaynu odhan anigay ma khusayso, halka reer hebel bay khusaysaa, kuwaasaa iiga sii dhow, kuwaasaa sii jifadooda, kuwaasaa sidaasii ah. Waa wixiina wada khuseeya, waa silsilad baynu nahay is wada haysato, sidaa isugu wada haysato, isugu xidhan. Waa ilmaabti, waa habro wadaag, waa isu eedo, way wada dhasheen, waa la kala qabaa, waa inan iyo inantii. Waxaan ku idhi sidaasaa laysu waa far iyo faraati, saasaa la isugu wada xidhan yahay. Cid kasta waa khusaysa, cid aanay khusayni ma jirto. Waxaa runtii aada iyo aad maanta inaan u xusa ay tahay gobolka Daadmadheedh barasaabka jooga iyo ku-xigeenadiisa iyo runtii qolada maanta inoo joogta dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh. Nin kastaaba halkiisiibuu runtii ka tafaxaytay, ka soo cararay. Barasaabku runtii ma jiifsan, sidii bay usoo wada jeedaan isaga iyo tiimkiisuba iyo boliiska runtii jooga gobolka iyo boliiska kale ee ah RRU-da iyo kuwa Togdheer laga soo diray ee taliyayaashu wataan ee sidaa u qayb wareegaya, sidaa u soconaya, habeen iyo maalin sidaa u taagan, iyo askarta darayska oo 80 90 ka yareen oo iyaguna dhinac kastaba ordaaya, iyo kilalka shanaad Gaashaamo. Runtii iyagu qudhooduna aad bay u mahadsan yihiin kilalka shanaad oo iyaguna la shaqaynayay. Haddaan sidaa loo wada shaqayn oon la isugu xidhnayn, oon si weyn la isugu xidhnayn, guda iyo dabadba, xuduudka iyo inta ka sarreysa inta ka hooseysaaba, haddaan la isku xidhnayn, dee waxba inoo suurtageli maayaan. Raggaa maanta baxsaday ee aynu doonayno dee waxa weeye rag dhalinyaraa, malaa 26-ka may gaadhin ka ugu weyn. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waxa weeyaan waa masiibo. Waxaa laga doonaya odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo jifadoodaba, inagoo la wada shaqaynayno u taagan in raggaasi dowladda Somaliland gacanteeda ay maarata kusoo hoydaan. Saasaa lagu kala badbaadayaa, runtii lagu kala badbaadaya. Haddaynu san nidhaahno waxba igama gelin oo ka halkan ka diraya oo mid kale usii dhiibay, mid kale usii dhiibay, mid kale usii dhiibayo, dee waxay noqonaysaa hadhowto meel aynu kasoo qabanno oo aynu kasoo qabanno heli mayno, waa la tiiraayoon doonaa. Dowladda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, askarta darayska seetana la shaqeeya, barasaabada la shaqeeya, ku-xigeenada la shaqeeya, cid kasta la shaqeeya. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, runtii aad bay umahadsan yihiin bahda miidiyada iyaguna nala socotaa runtii ilaa halkaa nala soo gaadhay. Laakiin dowladda Somaliland maanta way ka go-an tahay, uu noo hogaaminaya maanta wasiirka, wasiirada maanta meesha maraya de ma aha, waad garanaysaan wasiir Bashiir Cabdi Xariir iyo aniga iyo waxgaradkii reerka oo maanta halkan wada maraya. Waxa weeyaan waxaa halkaa loo maraya maaha tan oo keliya, tamarba loo gurmanaya, Caynabaa loo gurmanayo shalay ka yimi wasiirku, waxaa loo gurmanayaa Salal ayaa loo gurmanaya, Ceerigaabo shishadeedii inta ka shishaysaa loo gurmanaya. Waa waxay dowladdu u taagantahay, u dhisantahay gurmadkaasi. Laakiin gurmadka iyo baktiintu iyo inta ku baxaysaba de wax qabad baa lagu qaban lahaa, ummadda wax loogu sii qaban lahaa, horumar loogu qaban lahaa. Maxaa wax la dhisaa oo wax la qabtaa? Mar walba meel baa wax laga soo sheegaya, saasay dowladda shilinkeedii runtii ku tegaya. Intaasaanu nahay imika 250 qof kama yarintayda ordaysa ee military leh, ee blace leh, ee madax leh, ee cuqaal leh, ee le salaadiin. Waxay u baahan nahay intaasoo kale laga fikro. Maalin walba haddii Somaliland la yidhaha meel dab baa ka baxay oo lasoo daminaya, odayaasha roolkoodii iyaga qudhooda.
Canaanyaan odayaashan halkan uga canaananin, dee roolkoodii baa looga baahan yahay in iyaguna odayaashu wax qabtaan. Odayaashii cimaamada lahaa iyo maaragtay waxgaradkii, cuqaashii waxay ahayd markay farta sidaa yidhaahdaan ama usha intaanay gaadhinba sugdaan caqilkaaba oo soo markiiba 5 daqiiqa dee shaqaynayo keenaya. Imika waa in la empower gareeya cuqaashi, dib loo soo celiya oo dib aynu u empower garayna oo soo celina oo runtii wax la taraa. Dee goboladuna isku mid maaha. Somaliland gobol kasta waa ka duwanya xaaladoodu, in kolley gobol kastaba sidiisa loola macaamilo, loo eego pressureka iyo maaragtay waxa haystana hoos loo eego. Dowlad ahaan anagu waa wasiirkaa noo hadlay, hadalkaygii baan dheereeyey. Way ka go-antay dowladda Somaliland maanta, way ka go-antay. Wax kalena maaha, waa amni oo gacanta lagu qabto iyo waxqabad. Waa labadaa labaday u taagantahay maanta dowladda Somaliland, labadaasay u taagantahay. Waxqabadka waa la arkaya beesheeda weeyaan, laakiin amnigii dee intii ugu yaray sideed meelood baa imika in yar 6 bilood gudaheed marba meel la tego dhag dhag dhag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, degmadani waa degmadaydii, degmadii wadanka oo dhan baan wasiirownahay, laakiin degmadani waa degmadan anigu kasoo jeedo reer ahaan. Wax badanna waa lagu ogyahay degmadan, deganaashaa lagu ogyahay, runtii deganaashaa lagu ogyahay degmada anigu aan ku ogahay, cuqaashayda ku ogay, dadkayga ku ogahay. Waxaan idin leeyahay, sidaa wasiirku inagula ballamay, sabir in la yeesho, ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga, sabir in la wada yeesho ayaa loo baahanyay. Insha Allah bidmillaahi alkariimna hawl wanaagsan oo waxqabad ay inoo qabsoomi doonta.
Waxaa kale oo kulankan khudbad ka soo jeediyey, waxaa kale oo kulankan ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabaddu.
Dowladda waxaa ka go-an inay gacanta ku qabato nimankii dilkaa geystay oo reerna loo dayn, fidna kale lasii abuurin. Howlgal ballaadhan baa wasaaradda arrimaha guduhu ku jirtaa, wasiirkii maraya, madaxweynihii jamhuuriyadda nagu soo diray oonu kaga soo ambabaxnay, ciidankuna nagaga soo horreeyey, barasaabkuna kuu hogaaminayay. Waxaa markaa dowladda ka go-an wakti kasta ha nagu qaadatee in gacanta lagu soo dhigo, hadday Etoobiya galaan iyo hadday halkan ku wareegaanba, in gacanta lagu soo dhigo nimankii dilkaa geystay. Sidoo kale in gacanta lagu qabto ciddii loo arko inay gacan ku siinayso fakadka iminka ay ku jiraan, iyagana in gacanta lagu qabto, maadaama uu yahay sarkaal boliiskoo dhintay, Allaha u naxariistay ahaa, oo calankii iyo xidigtii qaranku ay saaran tahay oo calaamadii qaranku ay koofiyadiisa ku taallo. Arrinkiisu maaha arrin iminka reere dhex yaalla, wuxuu ku salaysan yahay sidaa uu yahay in loo daayo. Dowladdana way ka go-antay inay tallaabo ka qaado. Marka ninka amniga gacanta ku haya markaad cabsato aada isaga u tegileed, marka isagii la dilo kama duwana kitaabka Qur-aanka halka yaalo lagu kaajiyay, kama duwana oo kaadi laysa dul taagay. Waa kii diinta laga eegayay dee la kala bixinayay. Qofku wuxuu isweydiinayaa, haddii isagiiba la dilayo kaad amniga ula tegaysay, adigu xageed u kacaysaa? Adiga muwaadinkii xageed tegaysa? Aad odhanaysaa amnigayga hala ilaaliyo. In waa kii amnigaba gacanta ku hayay loo tegi lahaa ee darajada sitee dee shaqaynayay. Saasaa ka go-an oo runtii dee shaqada waddanka taallo way farabadanta. Wasiirka arrimaha guud ku soo baxo anu ku shaqaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa ninka noocaas inaanu qaloobin oo fidno kale aanay ka iman. Haddii fidnadii fidnada ka horreysay dhacday ee saraakiishii ka horreysay ku dhimatay sida ahayd wax looga qabtana, tan maanta may dhacdeen. Haddii tan maanta aan waxba laga qabanna, mid ka dambaysaa dhici doonta. Saa darteed baa waxaa khasab ah in tan maanta gacmaha la isugu geeyo oo nimankaasi ay tagaan. Sidaa laydiin sheegaya, wixii dowladda deegaanka Soomaalida ciddii ka socotay waa ka warhaysaanoo cid u maqani ma jirto. Iyana aagu bay ku jiraan oo shaqaday nagula jiraan. Dee nabadgelya darrada iyo haddii calanka halkan ka taagan hadduu dumo, calanka halkaa ka taaganina jiri maayo. Calankuna amniga iyo kala dambeyntuu ku dhisan yahay. Wax alla waxaa kale adeeg baa la yidhaah, mid waddo samaynaya iyo mid biyo samaynaya, mid leer samaynaya. Maanta haddii maagaada imika aynu joogno, haddii amnigu burburo, la iskhilaafo, la isdilo, hudheel qura hudheelada isagoo raashinku yaallaa baa laga dareeraya. Calanku wuxuu ku dhisan yahay waa amniga iyo kala dambeynta. Amniga iyo kala dambeyntuna ciidamaday ku dhisan yihiin. Ciidamada ciddii faragelisan waxyeelaysaana waa cid qarankii iyo calankii dhulka dhigtay. Falkan dhacay wuxuu dhulka dhigay qarannimadii buu hoosu dhigay. Waxaan u baahnay anugu qarannimadii u helino, aan wax ka qabanno ayaanu ku shaqaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa sidaa maantaba ay yeesheen arrinkooda aanu idinka baydhino, idaan qolayn ee amniga ilaalisaan oo dowladda kala shaqaysaan.
Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxa kale oo ay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadayaan cid kasta oo dhibaato u geysata amniga.
Innagu daweyn wada joognay in hawsha nabadgelyadana wayn ka wada shaqaynaynay. In marxuumkaas dhintayna waa sarkaal sare oo ka dhintay gobolka, in waa inaga wada dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Sidaas xalayto guuragal buu waftigani ku yimid. Saq dhexe ayay nagu soo mareen, dhinaca galbeed ka yimaadeen. Way u saamixi weydey inay daqiiqad meel kale ku hakadaan ilaa ay tacsidaas goobtii ay keenaan, oo sidaasay xalay saqdii dhexe waftigu uu ku yimid Xaaji Saalax. Waanu ku nidhi, "Abooye, waagu haydiin beriya, iska seexda." Wuu diiday wasiirka arrimaha guud. Wuxuu yidhi, "Ilaa aan tacsidaas aan gaarsiiyo odayaashii ma hakanayo, meelna kuma hakanayo." In gurmadka iyo iminka cid oday kastaaba u yimid iyo nin kasta oo doonaya inuu islaax ka dhaliyo hawshan soo jireenka noqotay ee in dhibka weynee kalena dee kasii dambeynaya haddaan maanta halkaa lagu qaban oo aan nabadgelyada in aynaan usoo wada jeedin, maalin walba in uu inaga duldhacaan waxaa ka wanaagsan inaga oo iska soo afjarna howlaha noocaasa oo aynu islaax iyo nabadgelyada iyo isdhexgalkeennii iyo walaaltinimadii ay halkeedii ahaato. Tan loo gurmanayaana waa taas. Waxaan rajeynaynaa inaynu dhammaanteen dacallada wada qabanno nabadgelyada oo aynu kala shaqayno dowladda sidii aynu amniga u sugi lahayn, cid kasta oo faldambiyeed geysatayna loo marin lahaa waajibaadkeedii lagu lahaa. Waxaan ka rajaynayaa inaynu waanada wafdigu inoo keenay inaynu sideeda u dhaqangelinno oo nin kastaaba ka warsugo in dowladda, maadaama ay hawshaasi socoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina wada garansiiyo sida saxa ah ee nabadgelyadu ku saxmayso.
Ayaa mahadle Allaha isugu keenay halkan ee ina karsiiyey inaynu arrimaheenna ku qabsanno ayaa mahad marka hore leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wafdidan heerka qarana ee ka timi meelaha kala duwan ama magaalo madaxdii ee u soo gurmatay tacsidan sarkaalka halkan ku dhintay iyo wax ka qabashadiisa ayaana iyadana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa deegaanka Xaaji Saalax iyo odayaasha Xaaji Saalax ee ay gaadhay hawshani, sida wanaagsan ee ay noo yeeleen ee aan u xakameynay, iyaguna naftooda u xakameeyeenna mahad ballaadhan ayaanu celinayaa. Ay uga dhur sugayaan dowladooda usoo gurmatay, iyadana mahad ballaadhan ayaanu celinayaa. Waxaan leeyahay dowladdayadii baa tihiin, waa soo gurmateen, si fiican ayaa noogu timaadeen, howlgal fiican fiican fiicanna waanu aragnaa. Waxaanu doonaynaa oo aanu idin u samraynaa inta hawshaa wadaan. Waxaanu xakamayn doonaa oo aanu ishortaagi doonaa dhammaantayo ciddii jifada ahayd ee hawshaasi ku dhacday inaanu annaguna hortaagnaano haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka reerka dhammaantayo. Waxaanu idinkana idinka doonaynaa in aad dadaashaan oo dadaalkaa aa wadaan Allaha idinku guuleeye si fiican aa u wadaan.
Degmada Laan Mulaaxo ayuu dhowaan ka dhacay dil loo geystay sarkaalkii xukumayey saldhigga booliska ee degmada Xaaji Saalax. Arrintan oo keentay dhibaato hor leh oo caqabad ku noqon karta horumarka iyo deganaanshaha gobolka Daadmadheedh. Waxaanay wasaaradda arrimaha guduhu u howlgashay sidii looga hortegi lahaa loona soo qaban lahaa eedeysanayaasha dilay sarkaalkan booliska. Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxa ay sheegeen in sarkaalkani ka tirsanaa ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xukuumadda waajib ay ku tahay in lasoo qabto. Odayaasha beesha uu ka soo jeeday sarkaalkan ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen inay ku qanacsan yihiin dadaalka xukuumadda, islamarkaana ay sugayaan tallaabada xigta ee xukuumaddu qaado.
Aduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayey markii ay soo gebagabeeyeen kulanada ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xaaji Saalax iyo Laan Mulaaxo, waxay u kicitimeen dhinaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay halkaa kulamo kale kula yeesheen mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka Togdheer, waxgaradka, hogaamiye dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Daadmadheedh. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ka waramaya natiijadii ka soo baxday kulankan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, khaas ahaan bileyska, oo ahaa taliyihii Laan Milaaxo. Runtii waan wada hadalnay horena, waxaan usoo marray meelo badan oo kale oo aaggii ay wax ka dhaceena. Arrintaa waxay tahay oo runtii dowladda ka go-an in aan gacan adag ku qabanno si loo helo nabadgelyo taama oo aan qofna ku dhiiran inuu qof islaama ama meel iska jooga uu xabad ku dhufto, sida iminka dhaqanka dadka u noqotay. Waanu isu diray, waana lagu maqan yahay, waana la baadigoobaya. Waxaan halkan inaan ka sheego oo aan ogeysiiyo bulshada, ninka gacan ku dhiigliga waa qof ama waa laba ama waa saddex, intay doonaanba ha ahaadee. Haddii la qariyo ama cidda qarisa ee ka qarisa cadaaladda, waxaan u sheegayaa inay noqon doonto sidii Ilaahay yidhi: waxaa ka baqataan masiibo aan saamaynin qofkii sameeyey oo keliya ee idin caam yeesha. Haddii aad qarisaan masiibadaas, waxay noqon doontaa mid ciddii kasta ee gacan siisaba caam ku noqota oo dhibaatadeeda iyo dhibkeeda ku gaadho. Waxay noqon doontaa inaan la dhaafin sheekh, inaan la dhaafin shariif, inaan la dhaafin baayac mushtari, inaan la dhaafin nin muxuu ahaayey shaqo haya, inay noqoto dhibaatadaasu mid gaadha cidda u shuraakowday ama ku heshiisay ama iska soo qaban weyday gacan ku dhiilayaasha. Ayaan halkan uga ballan qaadayaa. Waxaan kaloona ku ballannay, muxuu ahaye, aan jeclahay inaan wax dambe ka daba tegin wixii hore dhacay. Qoyskii gacanta ku taallana waanu is afgarannay, si wanaagsan baanu isu afgarannay. Waxaananu ku maqannahay inaanu gacanta ku soo dhigno oonu cadaaladda hor keenno ciddii wax dishay iyo cid kasta, tiro kasta ha lahaadee, ee ku gacan siisa ama ku gacan siisay faldambiyeedkaa foosh xuna dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Nagaada waa lagu nimcaystaa, Allihiina siiyo noo soo siyaadi, Allihiina siiyo noo soo siyaadi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinaysay howlgalkan waxa ay mar saddexaad dib ugu laabteen degmada Laan Mulaaxo, iyagoo halkaa kusoo gebagabeeyey howlgalkii iyo dadaalkii ay wasaaradda arrimaha guduhu ugu jirtay sidii loo soo aftari lahaa shaqaaqooyinka ka dhacay gobolkaas ee lagu dilay sarkaalka ka tirsan ciidamada bileyska. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id, isagoo oo warbaahinta uga warramaya waxa uu ku dhammaaday safarkanina waxa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii jecel halka inaan ka sheegno howlgalladii aan ku jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo nala socdayba, shaqaaqooyinkii ka dhacay muxuu ahay dhinaca bariga iyo hawdka Hargeysa labadaba. Waxaan runtii halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inay si wanaagsan, hadday tahay kuwii bariga, muxuu ahay Ceeldhaab, Oog iyo Adha Caddeeye, iyo tii ugu dambeysay oo aan jeclahay inaan ugu bushaareeyey dadka in gacan ku dhiiglihii xalay gacanta lagu dhigay oo uu imika ku jiro muxuu ahaayey gacanta dowladda. Runtii arrintaas oo ah arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aan jeclahay halkan inaan muxuu ahaayey aan uga mahadnaqo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey howlgalka sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dembiilaha oo dilay sarkaal booliiska ah oo madax ka ahaa booliiska Laan Milaaxo, Xaaji Saalax. Waxaan runtii halkan jeclaan uga mahadnaqo salaadiintii qiimaha lahayd ee gacanta ka geysatay ee muddada muxuu ahaayey dhulka hawdka ah u jiifay ama u socday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaashii nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada deegaanka oo runtii gacan weyn naga siiyey. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland oo habeen iyo maalin aan ka nasan baadigoobka mujrimkaas. Waxaan kaloo runtii halka jeclaan xuso oon aada uga mahadnaqo dowladda Etoobiya oo gacan ballaarana siisay. Waxaa kaloo jeclaan u mahadnaqo reerkii marxuum kasoo jeeday oo naga aqbalay inay ku kalsoonaadaan dowladda iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda, oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ama argosia aan sameynin, oo iyaguna guurtidooda iyo muxuu ahay beesha odayaasheedu ay si wanaagsan nooga aqbashay, sidiina ay nagu sugaysay. Maantana aan runtii jeclahay inaan u sheego in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha uu kasoo jeeday muxuu ahay gacan ku-dhiiglaha oo yar iyo weyn runtii gurmad nala sameeyey, oo aan qabo inay u noqon doonto tusaale beelaha kale ee reer Somaliland haddii gacan ku-dhiigle ka dhex kaco inay sida beeshaas kale u gurmadaan oo ay isaga soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha. Dhib badan baa gaadhay, dad 100 ku dhow baanu ka qabanay beesha oo aan waxba geysan. Sababtuna waxay ahayd in dadku ka waantoobo in aan la caawin ninka muxuu ahaye gacan ku-dhiiglaha. Qoyska uu gacan ku-dhiigluhu kasoo jeedo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, dhammaanba iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay runtii waxaa mudantiin in laydinku daydo.
Waxaan intan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa socdaalka wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale ay ku tageen gobolada bari. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ismaaciil Xasan iyo kamaradii Khadar Cabdixaaji. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu Hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Adoo hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad, ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee, waa lagugu hago.